Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada. Gebi ahaanba waxaa fashilmay waanwaantii la rabay in lagu soo daayo Xasan Ciraaqi oo maalmo ka hor qoladii Idoor ay ka afduubatay Togwajaale. Maamulka deegaanka Soomaalida ayaa geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay inay Xasan Ciraaqi ay ka soo daayaan nimanka Idoor ee dowladda isku sheegay, balse fashil ayuu waxaa oo dhanba ku soo dhammaaday. Ina Cagjarna wuu ku fashilmay inuu Xasan Ciraaqi uu soo daayay. Wafdi ka kooban odayaal dhaqameed iyo qaybo ka mida maamulka ayaa dhinacaya Hargeysa loo diray. Wadahadal ayay kula yeesheen magaalada Hargeysa maamulka Somaliland, waxayna ka codsadeen inay ninkan ku khaldameen, uuna yahay nin deegaanka u dhashay, ka horna askar soo maray ee dalka Soomaaliya, laakiin hadda uunsa ahayn askari oo uu yahay nin deegaankana uu ku dhashay, dib ugu soo laabto hadda shacaba. Ninka waa in la soo daayo ayay codsadeen maamulka deegaanka Soomaalida, balse wiilashii Idoor ee baarku intaa uu la ekaaday ee qooqanaa way diideen inay gebi ahaanba Xasan Ciraaqi soo daayeen. Hayntiisina waxay iska dhex tuseen inay ayaga muhiim ay u tahay, waxayna sheegeen inay u haysan karaan sargaalkii Faysal Cabdi Bootaan ee magaalada Laasacaanood ku xidhnaa ee lagaga qabsaday 2023-da lagu qabtay inuu ninkan u bedeli karo, muhiimna ayaga uu u yahay, ayaga oo ku doodahaya inuu ninkan si sharci darro ah uu ku soo galay Somaliland, sidaa daraaddeed uuna ka tirsanaa militariga dalka Soomaaliya. Weliba qayba ayaga kamida waxay leeyihiin ninkan waxaa weeye xasuuqii annaga naloo geystay ee Laasacaanood ka dhacay ciidamo usoo diro, halkaa ayuuba ka dagaalamay ayayba ku doodahayaan. Waxay leeyihiin marka lama sii dayn karo, mana sii daynayn. Sargaalka ciidamada Somaliland oo ugu sarreeya, ninka lagu magacaabo Nimcaan, ayaa gebi ahaanba ganafka ku dhuftay, wuuna diiday in ninka la soo daayo. Cagjar ayaa waxaa weeye xaar caadi u dhex fadhiya, xaar caadiya. Deegaankii Soomaalida dadkii u dhashay ayuu waxaa weeye meesha lagu xidhxidha, meeshaasaa lagu xidhxidha ay ku xidhan yihiin. Waayo haddii laleeyahay Soomaaliya uu ka soo shaqeeyey Cagjar, maanta UN buu u shaqayn jiray, intii la imado UN buu u shaqayn jiray, ma loo afduuban karaa? Faysal Cali Waraabe, Muuse, waxa weeye ina Kaahin, dowladda Soomaaliya ay iyagu hadda ay leeyihiin wayna xasuuqday ayay ka mid ahaan jireen, xasuuqa systemkaasay ka tirsanaayeene, hadda ma la xidhxidhi karaa ayaga? Waa khalad. Ninkan waxa weye halkaa wuu u shaqo tegay, wuu ka soo shaqeeyey, taliyuu ka noqday, laakiin waa iskaga soo baxay, waa ka soo tegey, deegaanka Soomaalidu soo aadayba. Haddana ceeb kale waxaa sii ah in saraakiil New Booliisa ay la socotay xilligaa ayada ninka markii la afduubahay, oo dhammaan intii la isla afduubtay, markii Tog Wajaale laga bixiyo banaanka la geeyey, in intii la waraystay kii kale kac iska noqon la dhah. Taasaaba haddana bahdilaad kale sii ah. Marka deegaanka Soomaalidu wuxuu ahaan jiray meel laysku cabsiiyo, caruuraha waxa weeye lagu seexsado oo laysku huqiyo, aad looga cabsado ahaa, laakiin Cagjar baa waxa uu ka dhigay naasin, waxaan waxba ahayn, baaba dhulka isaga geey. Marka hore haddii uu ku doodi lahaa inta alla Cagjar, ninkan waxa weeye waa nin sargaal oo Soomaaliyeede, annagu waxba nagama gelin, waxbay ahaan lahayd, laakiin wuxuu isku dayay inuu dhaho ninkan deegaanka Soomaalidana inuu dhashay weeye, waa nin muwaadina, haddana anaguu nala joogay, si ay noqotoba maba afduuban kartaan, waad ku khaldan tihiin. Wuu iswaalwaalay, waan soo dayn buu nagu dhahay oo uu noogu sheekeey. Markaan la xidhiidhnay waxa weye laamaha ammaanka, sida ay noo sheegeen, ninkaa waa la soo dayn. Dhowr maalmoodun baan ku haynay, ninkii waa la soo daynaya, caac iyo door way kala carareen, wixii o dhan been buu kusoo noqday. Cagjar boor buu dhex fadhiya caadi, boor caadi buu dhex fadhiya. Ha waayo hadda waxaan arkahayeyba oon idiin soo wadaa muuqaal kale, Faysal Cali Waraabe oo maanta jaamacad ardayga ku qalijabinaysay ka khudbaynayay ayaa waxa uu leeyahay gudaha deegaanka Soomaalida, dhulkan hawdka ee Reserve Area iyagu ay dhahaan, gobolkan waxa weeye Jarar, wuxuu leeyahay dhulkii aan inagu aan rabnay ee aan lahayn ee gobolka aan rabnay inaan qaadano, ina Cagjar Awaara ayuu magaalo madax ka dhigay. Marka inaga degmooyin un baan weli taagana. Wuxuu leeyahay waa must inaan samaysano gobol kale oo waxa weye dowladda Etoobiya si toosa u hoos taga oo deegaanka Soomaalida ka madax bannaan oo Reserve Area la dhaho inaan samaysano waa must ayuu leeyahay Faysal Cali Waraabe. Muuqaalka waxa weye waan ka hadli doonaa, waana idiin sii dayn doonaa. Marka ina Cagjar Idoor way ilaalaysteen.
Waayo, deegaanka Soomaalida intay ku soo duuleen ayay 100 nin in ka badanoo New Booliisa ay ku dileen oo kurka ay ka jareen. Markaasay haddanana ku nabadgaleen oo meesha ayada ahayd ayay iska degan yihiin. Haddana waxa weeye waa inaan gobol ka dhex samaysana deegaanka Soomaalida ayay leeyihiin. Marka Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: eygayga hore haddii aan ka diriiri lahaa, kayga dambe lama dileen. Marka ina Cagjar waxa weye dameerku waxaa la dhahaa dhuub buu bahalka u geliyaa, kadibna wuu ku ballaadhiyaa. Ina Cagjar Iidoor way ku dayeen, dhandhan bay u geliyeen, kadibna way ku ballaadhiyeen. Waxay ogaadeen inuu baaba' yahay, waxay ogaadeen inuu fula yahay, waxay ogaadeen in uusan lahayn baqab oo uu yahay nooc fooraro jilicsan. Marka waa maray dhulkiisa ay weerar kusoo qaadaan, waa maray dhulka isagu xukumahaya ay gobollo ku qabsadaan. Ay leeyihiin haddii Awaara laga dhigay magaalo madaxda gobolka hadda la samaynayo ee cusub ee magaalo madaxda Awaara looga dhigay, waa in annagana gobol kale aan samaysanaa bay hadda la taagan yihiin, oo ay leeyihiin deegaanka Soomaalida qayb kamid waa inaan jarana ay hadda taagan yihiin. Faysal weliba wuxuu hadalkiisa kasii mid ahaa inuu yidhi guryaha Jigjiga ku yaala 90% annagaa iskale. Hadda saasuu leeyagow, 90% guryaha annagaaba iskale kulaha. Jigjiga guryaha ku yaalla annagaa iskale. Marka Jigjigayba sheegan hayaanba, meesha Jigjiga la dhihi jiray ayayba sheegan hayaanba. Faysal baa saale. Marka ina Cagjar marka waxa weeye gebi ahaanba wuxuu ku fashilmay xuduudaha deegaanka Soomaalida, horta amnigooda inuu sugo wuu ku fashilmay. Idoorna intay asagoo hadda isbeddelkan u imaada asagoo kursiga ku fadhiyey, waa qofkii saddexaad mise afraad oo ay afduubtaan oo deegaanka Soomaalida u dhashay weeye. Marka ninku sidiisaba haddii uun kaa cabsanin bannaanka kaama marayo. Waayo, Cabdi Iley markuu joogi jiray waagi weli ma maqasha waxbaa la afduubtay waxba. Iidoor waxaa weeye gudahooda intuu ku tago yuu wax alla waxay hayaan kusoo qabsan jiray, soo qaraaci jiray, way ka kaakaaji jireen. Laakiin hadda waxaan joognaa xilli waxaa weeye ina Cagjar asaga deegaanka Soomaalida bartankiisa Iidoor intay soo galaan ay waxay doonaan ka samaynayaan, ay ka dilahayaan ciidamadii New Booliiska, qabkii iyo awooddii asaga ka qaada. Shalay Ciraaqi markii la afduubanayay, sargaal sare oo New Booliisa ayaa la afduubtoo la socday. Saacado dhan baa waxaa weeye loo baala gurdaynayo, marna sargaalka la dhurbaaxay, marna indhaha loo gudanayo ay haystay nimanka Iidoor. Kadib ay dhaha arkac iska tag waryaah, kan kalena ay la tageen. Hadda Ciraaqi waxaa weye deegaanka Soomaalida u dhashay, muwaadin weeye, waa nin waxa weeye Makaahila, waa nin Ibraahina, waa nin waxa weeye reer Wardheer ah, waa nin halkaa u dhashay oo hooyadii, aabihii, walaaladii halkaa ay wada degan yihiin. Sabab waxa weeye qolada Idoor ninkaa ay u afduubato ma jirto. Wax dhibaato uu ku samey ma jiro, wax dagaala ayagoo kooda u galay ma jiro, wax dhibaato u geysa maanta ku sheegan kara ninka oo leeyihin ninkan dembigaasoo naga galay ma jiro. Keliya waxay leeyihiin militariga dalka Soomaaliya ayuu ka tirsanaan jiray, saasaana u afduubana. Oo militariga dalka Soomaaliya ayagoo kamaysa tirsanaan jiray, meeqaa ayaga kamida oo hadda waxaa weeye magacyo ay u leeyihin haliyey ay ku hayaan baa ka tirsanaan jiray oo iskaga soo tegay. Ninkan militariga Soomaaliya uu ka tirsanaan jiray, haddana waa iskaga soo baxay, xilba kama hayaba. Xilkii waa laga qaaday, ku kalu qabtay waa laga qaaday, asna waa kasoo tegey. Nairobi uu soo maray, Adisuu kasoo degay, Jigjiguu imaaday, Jigjiguu iska joogay. Haddana shacab wuxuu ahaa danihiisa iska raadsanay oo meeshan lahaa aad wax ka soo gadatid, maadaama dhulku isku furan yihiin. Wax waxa weeye dagaal oo markaa Iidoorki iyo ka dhexeeya nimanka deegaanka dega ee Ogaadeenna aysan jirin. Laakiin markii wejigiisa la aqoonsaday inuu sargaal uu ahaa ka tirsanaan jiray militariga dalka Soomaaliya oo Ciraaq uu yahay, maadaama nin caana oo taliyaa u ah weliba Raaskambooni aad loogu bartay, Iidoor waxa weye hoosta iska waceen, way kaxaysteen. Hadda qol buu ugu xidhan yahay, waxaa weeye kutaan miidhana. Hadday rabaan korontay ku dhejinhayaan, hadday rabaan way garaacahayaan, hadday rabaan xiniyahay ka dhaliidhayaan, meeshaasay kaga cabaadinhayaan. Hay, ma uusan rajaynaynin inay intaa in laag xabsi lagu hayn ama isagoo deegaanka Soomaalida u dhashay ay Iidoorku afduuban hayaan. Laakiin Soomaalidu waxay dhahdaa hal kaste geedka ay isdhigto, shilalka isdhigtaa lagu gowracaa. Markii ay ogaadeen Iidoor deegaanka Soomaalida ninka ka taliya inuu yahay nin aad u jilicsan, markay ogaadeen nin waxa weeye damiirba aan lahayn, markay ogaadeen inuu yahay ninaan qabba lahayn, markay ogaadeen nin markay u hanjabaanba ay dhahayeen abiyaan wicinaayo una madaxa foorinaya, markay ay ogaadeen inuu yahay, ayaa waxay bilaabeen saraakiishii ciidamada Liyu Booliiska intay afduubtaan ay dhexda ka soo daayaan, dadkii shacabkaa ee la socdayna waxa weye ay la tagaan xabsiya ay ku haystaan. Idoor xoguhu say nagu soo gaarhayaan, waxay ayagu iskugu sheekeeyeen ninkan waa inoo muhiim, wuxuuna muhiim inoogu yahay Faysal Cabdi Bootaan, nin inoo bedeli kara inuu yahay ninkan.
Waxaa kaloo ay leeyihiin ninkan sidiisaba waxa weeye dagaalkii Laasacaanood ayuuba ka qayb qaatay. Filinkaasay iskugu sheekeeyeen. Hadda waa daandaansi cad, daandaansi cad oo waxa weeye ay deegaanka Soomaalida ay ku sameeyeen. Marka Cagjar uqubadaasuu qabaa. Ciidamadii deegaankana mar hore asagaba baabiyey, waxa weeye oo xiniyaha ka saaray saraakiishoodii, ina meesha way ka carareen, ina xabsiyay ugu jiraan. Dhowr wiiloo yar yarahoo hadda uu qorqortay ayaa meelaha joog. Asagana afkiisa ka qirtay maalinu khudbaynaya 70% waxa weye ciidamadii hore gacan kuma hayno, waan tirtirnay, waan baabiinay, kuwo cusub baan qoranay. Marka ciidanku waxay noqdeen marka ciidan aan awood lahayn, ciidan bahdilan, ciidan waxa weye macno aan lahayn oo ayagiiba idoorku u afdubanaya. Aad baad mahadsantiin. Muuqaal kalea xigi doona kan oo Faysal aan kaga hadli doono oo uu Jigjiga kuwa sheeganayaba.